Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan yaree kooban insha Allah waxaanu ku soo qaadanaynaa sir ay xaasku ninkeeda ku gumaysan karto, isaguna uu ku gumaysan karo, oo dabar iyo xadhig adag u noqota inaanu midba midka kale aanu ka tegin, ama xataa haddii ay kala tagaan noqoto arrin xusuus weyn ku keenta oo dhibaato kasta oo qoyskaa ka dhexdhacda dawo u noqota. Waa gumaysigaynu ka hadlaynaa, waxa weeyaan maha gumaysigii negatifeka ahaa ee yacnii qofka in qof la haysto oo xoog lagu haysto maaha. Waa gumaysi positive, yacni qofkii wuu la joogayaa, laakiin qalbigiisii ayuu qofkani xidhay, si wanaagsan buu u xidhay, meel fiican buu qofkan ayuu ka degay qalbigiisa, markaa kama tegi karaba oo qofkan qof ka wanaagsan oo uu heli karaa ma jirto, qofkan qof ka qiimo badan oo ka karti badan oo ka dadnimo badan oo uu heli karaa ma jirto. Markaa qaabkaasi waa qaab positive ah oo labada qof ee wada joogaa midba midka kale qalbigiisa uu ku kumaysto oo aanay ku kala tegin weligood iyo abidkood iyo cimrigooda inta ay wada nool yihiinba. Arrintan baynu eegaynaa. Arrintan waa arrinta keenta inay dhibaatooyin badan oo qoyska ka dhex dhaca ay liqaan ama ay dawo u noqoto. Arrintani waxa weeyaan haweenayda oo ninka negatifeka hadalladiisa ka imanaya ama ninku waxyaabaha xunxun ee uu leeyahay, hadduu afxumo leeyahay, haddii uu liidasho kale leeyahay, dhammaan xumaanta ninku uu leeyahay ignoor garaysa, wanaagyada uu leeyahay ama waxaa loo yaqaano straightnesska ama waxa dhinaca kale ee wanaagyadiisa uu leeyahay. Sida caadigaa qofka ibni aadanka ahi wanaagyana waa uu leeyahay, xumaanna waa uu leeyahay. Haweenaydu oo ninka xumaantiisii iska ignoor garaysa ama iska dhigta sidii qof aan maqlayn ama qof aan arkayn, is ilowsiisa, maskaxdeedana ilowsiisa, isagana aan uga jawaabin, oo isaga qudhiisu isweydiiyo waxaan aad qoftan ku leedahay maqli maysa miyaa, miyay ka dhagalaaday, oo iska ignoor garaysa, waxa wanaaggaahee uu leeyahayna buunbuunisa oo saru qaata oo cirka geysa, oo mar kasta wanaagyada uu sameeyo sheegsheegta oo tiraahda saas iyo saas iyo saasaad igu samaysay, wanaagyada noocaas iyo noocaasaad ii samaysay. Sida caadiga ah ee cagsigeeda ah ee guryaha dumiyaa waxay tahay, yacnii qoysasku waa isku fiirsadaan ama lamaanuhu waa isku fiirsadaan. Sida caadiga ah aynu ognahay rikoodhadaynu hayno, haweenaydu negatifeka ninka ayay buunbuunisaa, wanaagyada ninkana way ignoor garaysaa. Markaa tani waa tii oo cagsiya oo ka duwan, wanaagyadiisii uunbay markasta isaga xasuusinaysaa, xumaantiisiina dhulka iska dhigaysaa, oo maskaxdeedana lur ku hayn mayso, qalbigeedana ma gelinayso, iyadana culays kuma hayso, isagana maba ogeysiinayso, xataa mar qura ma dareensiinayso. Sidaasi lamida ninka laftiisu haddii uu sameeyo, oo haweenaydu iyaduna waa qof ibni aadan ahe, xumaanta ay leedahay u ignoor gareeyo, wanaagyada ay leedahayna uu mar kasta xasuusiyo, oo uu mar kasta ku yidhaahdo waxaasaad ii qabatay, waxaasaad ii qabatay, qofkaa qiimo badan ma arag, saas iyo wanaagyada noocaasa mar kasta. Weliba arrintani xagga dumarka marka la joogo aad bay muhiim ugu sii tahay, oo haweenaydu wanaagyada ay samaysee ninkeeda ay u samayso in la xasuusiyaa waa mid aad iyo aad muhiim u ah, oo qalbigeeda aad bay ugu weyntay. Sababtoo ah inta badan sida caadiga ah ee commonka, ninka xaaska uu qabo wanaagyada ay u samayso aada uma xasuusiyo. Ma dhaqan bay naga tahay? Ma adkaansho kaloo ninkuu iska adkaynayaba? Ma ilowshaa? Ma garasho la'aanba? Lama fahmayo. Waa arrin inta badan ragga aad bay ugu yar tahay, weliba khaasatan markaynu ka hadlayno qoomiyadeenna iyo bulshadeenna, markaynu ka hadlayno ninku inuu xaaskiisu wanaagyada ay u samayso uu horteeda ka sheego, oo uu sheego xataa dadka kale, oo uu soo bandhigo, oo uu iyada weliba cidda loo baahan yahay in loo sheegaa dadka kale maaha, waa in iyada loo sheegaa. Xilliyada ninku uu sheegayo xaaskiisa wanaagyaday samaysana waa inay tahay xilliyo aanu iyada dan ka lahayn, oo tusaale ahaan markuu gogol iyo galmo uga baahan yahay sasabashay noqonaysaa, ayay u dhici kartaa in ay haweeneydu u aragto. Laakiin xilliga xaaladda caadigaa lagu jiro ee nolosha caadigaa la kala dhacsanayo, ee si caadiya uu hadlayo, ee ninka aanay wax gubaynin, Ama ninku aanu haweeneydan ku oomanin jidhkeediiyo gogasheeda aanu u baahnayn, xilligaa inuu yidhahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo wanaagyada noocaasaa samaysay, waa mid qalbigeedu uu ku tiirsanayo, farxad ay ka qaadayso, ninkeedana ay ku jeclaanayso. Sidaasi lamida waa isaguna inay xaaskiisu wanaagyadiisa ay sheegto, oo haweenka qudhoodu aad bay u ignoor gareeyaan ninka wanaagiisa oo xumaantiisa ayay sar u qaadaan. Arrintaasi haddii lamaanaha ay ka dhexana qaato, xumaan fara badan oo lamaanaha ku timaada ayay daweysaa. Waxaa kaloo arrintani mucjiso ay ku noqotaa dadka lamaanaha ka agdhow iyo dadka la nool, waayo mid kastaaba wanaaggiisii buu sheegayaa, kadibna waxay dadkii u arkaan dad aad iyo aada isku jecel oo aad iyo aad qofba qofka kale aanu ka maarmi karin, is jecel yihiin. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.